Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinka soo gaaraya telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi Aalaab idinla socodsiiyo. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctoreesa Faadumo Ismaaciil oo ah gabar qoraa ah. Waxaan ku falanqeyn doonaa buugga Hadimo. Waxaan ku guda jirnaa isbuuca gudniinka fircooniga. Buugga Hadimo oo ka hadlaya gudniinka fircooniga waxaan ku falanqeyn doonaa bulshada sida u gaaray, sida uga falceliyeen iyo saameynta uu ku yeeshay. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso.
Bushra, aad ugu faraxsanahay TV-gana aad ku casuuntaan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina, waynu dhowahay.
Marka labaad kugu casuunay barnaamijka Caraweelo, waxaa waaye buugga Hadimina aada u daneynayna kamid tahay.
Exactly, waa dareemayaa.
Intaan u gudagelin, waa kuma Faadumo, taariikhdaada kooban, waxbarashadaada? Gabar yaraa waa ku jeednaa, laakiin heerarka kala duwanaayo waxbarashadaa soo martay.
Aada umahadsantahay mar kale. Magacayga waa Dr. Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray isla Muqdisho. Weli wadanka kama aanan bixin. Waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay isla wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Heerkayga jaamacadda bachelorka koowaad waxaa ka diyaariyey medical laboratory science, bachelorka labaadna waxaa ka qaatay human nutrition and dietitian. Hadda waxaanu ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka diyaarinaysa masterka qeybtiisii epidemiology and biostatistics. Sanadkaas hadduu ii dhamaadan, waxaan rajeynaa inaa master public health aanu ka diyaariyo isla Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ahay gabar advocate ah, especially women and girls advocate ah. Inta badan waxaan u ololeeyaa ka hortaga tacdiida ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo gabdhaha. Waxaan sidoo kale qoray buugani la yiraahdo Hadima Haween ee ka hadlaya FGM-ka. Cilmi baarana waa ahay oo aan ka sameeyey dhanka arrimahaasi FGM-ka. Samafale arrimaha bulshada wax u qabatana waan ahay. Inta badan waxaa filayaa inay isweydiinayaan ma single ba mise waa hooyo, laakiin intaysana igu qabanin hadhow waa sii sheegayaa, weli single baa ahay oo maana gursanin. Aad baad mahadsantihiin.
Meeshaas waxaa ka dareemaya in gabdhaha wax bartay ee guurka ku degdegin.
Shabaqna inuu waa weydiin lahayd, waa soo waday.
Waa kusoo waday, waa kusoo waday. Marka intaas laga soo tago, waxaa rajeynaya bulshada aad inay kaaga barteen taariikhdaada, waxbarashadaada, heerar kala duwan, inaad samafalo tahay. Gabar waxaa la laabaa tiirka nolosha iyo bulshada. Haddii wax la baro, bulshadii kusoo celisaa. Intaas markaa u gudubno, isbuucan waxaa lagu jiraa isbuuca gudniinka fircooniga, yacni loo dabaaldego, la sheego. Sanadkii hore buugaa soo saartay. Intaan buugga iyo falanqeyntiisa aadin, waa dareenkaaga waa sidee, maadaama dadku u ololeeyo in gudniinka fircooniga loo joojiyo aa kamid tahay?
Walaahi sanad waliba 6da February waxaa la xusaa 6 Days of February World FGM Day, ama maalinta xadgudubka ka dhanka ah ee gudniinka gabdhaha ama gudniinka fircooniga. Ani ahaan halkaas maalin bes ima aha. Maalinkaasi maalin walba ayaa la xusaa, lagala hortagaa, la wacyigeliyaa. Inta badan intaa ka shaqeynayna maalin walba ana ka shaqeynaa arrimahaasi oo aan ku bixinaa wacyigelin iyo waxyaabo badan aan ku sameynaa. Dareen ahaan farxada ii tahay sanadkii hore inaan kaga qayb galay TV-ga, isla sanadkan mar kale soo codsadeen oo aan kala qayb galay barnaamijkoodii iyo mowduucani. Waa dareemi karaa qiimaha intaas la eg iyo inaad si wanaagsan uga qayb qaadanaysaan ka hortagga tacadiyada, gaar ahaan gudniinka gabdhaha. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dhanka idinka naftirkiini. Anaka bes advocate manihi, media xitaa waa qayb ka mid ah advocate-ka.
Ma isleedahay bulshada sidii hore yacni way ka roon yihiin, wacyigelin badanaa la sameeyey sanadkan 2025? Maxaa bulshada ka filanaysaa in intooda badan qaateen wacyigelinta la sameyn jiray?
Walaahi 2025-ta oo weliba hal bil bes aa qaadanay, Februaryna aa ku guda jirno, exactly bisha labaad anagoo hadda ku jirno oo January bes aa qaadanay, walaahi wax badan baa ka fili karaa bulshadeeda. Hadda waxaad filaysaa xoogaa knowledge in la wada yeesho oo aqoontii wixii ay korortay, awareness-iga inuu kordhay. Farxad gaar ay tahay shaqsiyan qofkii ugu horeeyay ee maxaa ahayday buug ka qoray FGM-ka ma ihin shaqsiga ugu horeeyay ee ka hortaga arrimahaasi. In badan oo igala hortago advocate ila ana way buuxaan, laakiin inaa ka mid ahay shaqsi ka qayb qaatay yacni yareynta iyo joojinta arrimahaasi FGM-kana aad bay farxad iigu tahay. 2024-ta waxaa malaysanaynay in badan inay yani isbedeleen, wayna isbedeleen. 25-kan waxaan rajaynaynaa cilmi baaris ay soo saari doonaan hay'adaha caalamiga ah inay yani ka yaraato 98 percentage. 90 xitaa ma rabno. Soomaaliya marka la fiiriyo populationka tookadani ama communitygeena, In ka yar 80 xitaa percentage aan rabnaa inaan ku qaadano. Ilaa sanad walba 98% baa lasoo saaraa daraasadda ama cilmi baarista. Sanadkani waa in aad ugu faraxsannahay inuu sii yaraanayo, sii dabar go'ayo, cilmi la qaatay, gabdhihii cilmi barteen, maanta gabaraysan ogoleyn inay gabadheeda u sameyso. Aad baa taasna u bogaadinaya.
Marka laga soo tago gobolka Banaadir hadda joogno, waxaa jiro gobolada oo gudniinkaas aad ugu dambeeyo. Wacyigelinta ololaha ka shaqeysaa ma gaarsiisaa?
Gobolada inta badan waa la gaarsiiyaa. For example, hay'adan hadda ka shaqeeya gobolada dhan waxay ka leedahay, maxaa la lahaa, xarumo local ah. Inta badan waa la bixiyaa markii awareness la sameynayo. Laakiin dhibka jira waxay tahay dadka gobolada xoogaa knowledge-ki xoogaa waa ku yaryahay, aqoonti si dadka magaalada jooga wax baranay maaha. Dadka miyiga joogo waa xoolo raacato, waxa FGM-ka maanta ma fahansana, dhibaatadiisii ma fahansana, faa'iidadiisii ma fahansana, khasaaradiisii ma fahansana. Shay markaa faa'iido iyo khasaaradiisi aad fahansan tahay aad joojin kartaa. Inkastoo wax faa'iido uusan lahayn gudniinka fircooniga, haddana khasaarihiis uu badan yahay ma fahansana. That's why sababaysa in dadka miyiga ah ay xoogaa yacni noqdaan dad ugu sii dambeeya, sii sameeya.
Ku dambeeyaan.
I think 2024-tii bilihii ugu horreeyay February maybe inay tahay filaa daraasad soo baxday, exactly bish February daraasadda ugu dambeysa laga helay yacni afar gabdhood oo hooyo dhashay oo hal mar u wada gudday ayakoo wada xiran soo dhigaysay. Halka magaalada uu ka baaba'aya, ka dabar go'aya, miyigii wax yar wuu ku dambeeya, waad dareemi kartaa marka.
Bulshada inta badan waxay wax ka maqlaan culimada. Culimada arrimahan mala adeegsataan oo ma sameeyaan ayaguna wacyigelin?
Wallaahi culimada maasha Allah inta aan ka warqabo way sameeyaan wacyigelin, inkastoo aan dhihi kara xoogaa way yar tahay oo arrimahaas aad ma uga hadlaan. Dhibka jira waxay tahay horta waxaa la iska haystaa gudniinka fircooniga iyo gudniinka sunnada. Inta badan culimada waxay ugu aamusaan gabar in la gudo ma bannaan tahay mise ma banaana. Hadday bannaan tahay oo maxay ahayd diiniyan ay u bannaan tahay, waa in sunno ahaan loo gudaa sida rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam ka haysano. Laakiin hadday noqoto in gabadh xubinteeda la jarjaro, la bedelo, la maandooriyo, maxaa la meeshii oo dhan laga dhameeyo wixii muhiimka ahaa, gabadhii eber loogu dhigo, dhibaato badan ay kala kulanto, waa dareemi kartaa caqabadaha jiro.
Maalinkan 6da February maxaa loogu asteeyay, maalinkan loogu doortay? Siyaabihii ka dambeeyay maxay ahayd in maalinkan loo doorto? Mideeda kale, caalamka oo dhan maa u dabaaldega maanta oo kale? Dad badanaa isweydiinayo, mise gudaha Soomaaliya unbaa loo yacni loogu dabaaldegaa, loo soo bandhigaa wixii dhacay?
6da February waa maalin loo asteeyey, waana maalin internationally ah oo Soomaaliya bas aan laga xusin, waa international, adduunka o dhan baa laga xusaa. Soomaaliya waa xustaa, adduunka o dhanna waa laga xusaa, wadan walibana waa laga xusaa. Inta badanna hay'adaha waaweynka aada u xusa, ka shaqeeya arrimaha tacadiga FGM-ka. Marka ma ahan mid oo Soomaaliya gaar u ah, waa wax internationally ah oo caalamka dhan laga xuso.
Waa gartay. Sanadkii tegay waxaa soo baxay buuggaagii Hadimo oo aa soo bandhigtay oo aada u falanqeynayo gudniinka fircooniga, oo halkaan aa ku falanqeynay dhibaatadii aa la soo martay iyo sidaa u soo saartay. Sanad kadib ama buuggaaga kadib bulshada maxay ka soo falceliyeen oo ka dareemeen oo maxay bulshada looga bedelay?
Wallaahi aniga xitaa waxyaaba aan ka filanaynin ka dareemay. Bandhig buuggii kadib waxaa soo baxaya xitaa jaamacado badan oo maxay ahayd iga soo codsaday in lagu qabto. Laba jaamacadaana ku qabtay, in kalena sanadkan baa rajeynaa inaan ku soo bandhigo oo aan ku dhex qabto jaamacadii oo dhan. Buuggaasi shalay waxay ka aaminsanaayeen iyo maanta waxay ka aaminsan yihiin, wallaahi waa wax aad u weyn oo qof walba kugu dhiirigelinayo. Shalayna su'aasha ugu badan igu soo laabanaysa waxay tahay: "Kaali, waxa maxaa uga hadashaa, maxaa uga doodaa, ma adigaa lagu soo guday, ma adaa lagu soo dhibaateeyey?" ayay ahayd. Laakiin maanta waxay ila fahmeen dhibaatada gabdhaha haysata. For example, ani haddaysan dhib haystin ma ahan in aniga aamuso oo aan dhaho maxaa kaa galay. Cilmiga aa baratay waa inuu kaa muuqdaa, aqoonta iyo cilmiga waa inay kaa muuqataa, bulshada wax ku bedeli kartaa. Ani ahaan sanadkaasi aan soo saaray xataa online-ka dadka kuga iibsadaa arkay, yani in igala soo xiriiraan buugka iibsanaya, anigana aan soo dhigayo. Waan rajeynaya 6da February in maxay ahayd mar kale aa u sameeyo isla barnaamijkaasi oo kale si buuggaasi uu ku gaaro meel sare. Waana luqad Soomaaliga ku qoran yahay, waxaa ugu talagalay inaan Soomaaliga ku qorno si bulshada Soomaaliyeed u fahmaan. Wuu jiraa buug kale Ingiriish ku qoray, inta igala warqabto yacni cilmi baarista aad ii yaqaanaan oo knowledge attitude ka hadlayo of female genital mutilation. So asigana wuu daawacan yahay, wuxuu ku daawacan yahay online-ka $98, maybe $98 aa la iibiyaa.
98-daasi doolar online-ka lagu gataa. Buuggeena Soomaaligana waa $7 ama $5 wax u dhexeeya inta lagu gadayo. Kaasna English buu ku qoran yahay. Kan baa page badan. Kan Englishka 54 page waaye. Midkan Soomaaligana 110 iyo above page waaye isigana. So waad dareemi kartaa interestiga ama xiisaha dadka uu ka hayo inay aqriyaan.
Haddii aan kaa dhex gala, midka luuqadeena ku baxaayo oo waraaqadiisuna ay badan yihiin pages-kiisa, maxaa keenay in midkaas oo luuqad qalaad ku baxo yani lacag ka qaalisan looga bixiyo, weliba asagoo online-ka lagu gadaayo oo la helaynin asagoo sidiisii ah?
Waxaa keenaya inta badan dadka wax iibsada waa dad ajnabi ah oo buugta iibsanaysa. Ajaanibta waxay aad u interest garayaan arrimaha genderka ama arrimaha GBV-ga. So that's why ay rabaan inay cilmi un ka dhexlaan ama reference ay u noqoto ay ka dhex qaataan. Sababta qaali loogu dhigayo inay saas ay tahay. Laakiin anaga Soomaali markaan keeni aa gadani xitaa badanaa ma aqrisano. Waa iska xiiseenaa buugga, waa iska qaadnaa, lama aqriyo inta badan Soomaali. Laakiin caalamka wax way aqriyaan, yacni wax ay qoraan way aqriyaan. I think ani hadda buuggayga FGM-ka shan mar lix mar baa dhameeyey marka laga soo tago tafadirka kadib. That's why aa u dhameeyey. Mar walba waa aqriyaa, mar walba aa aqriyana chapter walbana cashir baa ku daraa. Inta laptopkayga dul tago aa chapter kasta cashir ku daraa. Chapter one aa dhameeyey, waxaa ka bixiyaa review. Chapter two waa bilaaba, haddana akhriskiisa saas baa sameeyaa. Laakiin ka Englishka waa mid hal mar daawacan, online lagu iibsan karo, pages waaweyn ah oo online wax ku gado sida Amazon Books oo kale ayaka ay iibiyaan. Waxna kuma daro, waxna kama dhimo, waa wax ay ku xiran tahay ee gadaan ay sameeyaan. That's why keenaya in lagu kala dugnaado price-ka.
Taas waxaa caddeynaysaa in yani Soomaalida uusan muhiimad gaar u lahayn in buwaagta la aqriyo, sidoo kaleetani gudniinka fircooniga ay aada uga hadlaan. Marka laga soo tago ajaanibta gadata buugga, ma jiraan Soomaali wadanka banaankiisa joogto oo buuggaas gadato oo online ku gataan?
Haa, waxaa jiray gabdho igu dhiirigeliyey oo Kenya joogay, like online iyagoo in xitaa aan diyaarad loo saarayo, qof soo baxaya iigu soo dhiib oo aa ka iibinayay. Waxaa kaloo jirto gabar kale oo iyadan halkan ka salaamayo, aadna u jeclahay. Waxay tiri markaa gabar dhalo baa kaa iibsanaya buug laba xabo. Okay baa ku yiri. Gabadhii waa la guursaday, waxay degan tahay iyadana South Africa. Markaas waxay tiri waxaa iisoo dhiib buugga, dad soo baxaya raadina. Iyadana laba xabaa u dhiibay. That mean labadaas wadan baa hadda inta badan u dhiibay. Waa rajeynaa in wadamada kale dadka jooga, dadka soo baxay oo kale ayakan ugu dhiibi doono insha Allah si ay u akhriyaan.
Waa gartay. Bulshada falcelintooda ugu weyneed maxay ahayd markii ugu horeysa buuggaas soo saartay?
Falcelinta ugu weyneed waxaa kala kulmay type iron igu dhacay. Up to now xitaa Soomaaliga si sax hadaa marka ay dhahaysay qoraa mar baa waxaa is tiri abaayo waa ku ammaantay, yacni si fiican ay ku ammaantay. Walaahi qoraa ma ihi, laakiin waxaan ku fiican nahay cilmi baaristaas Ingiliishka lagu qorayo ama ha only cilmi baaristaas Ingiliishka lagu qorayo unbaa ku fiican nahay.
Laakiin buuggaa soo saartay.
Soo saarista buugga aa soo saarayna macnaheed hal buug haddaa soo saaray qoraa ma ihi. Halkaasi buug baa tafatir badan maray. Now xitaa hadda marka aqriyay some iron baa ku jira. Marka falcelinta ugu badan oo ay qabsatay waxay ahayd Facebooka erey aa kusoo qoray. Tusaale maanta waxaa la kulmay abaayo camal aa la kulmay. So waxaa la kulmoo kale waxaa bas tusaale markaa usoo qaato anaka waa gaabina. Tusaale kale fiican saa u qornaa ma dhamaystirno, FEEN ma dhahno, only FN fiican, like FN camal aa qornaa iyo wax yara raacna, saddex xaraf ama laba xaraf. Intii baa marka waxaas wax la mid ah oo xarfo ka maqan baa kusoo post gareeyay Facebookeygii. Markaas baa la yiri masaan baa qoraa ku taa, saan baa wax ku qortay.
Qorayaashii dacwo ku qabsaday.
Qoraa xitaa iyakoo ahayn, like adigoo kale weligaada wax qorin, adigoo kale xitaa weligaaga wax qorin baa inta luuq iga soo wacaan, waxaa soo qortay ma wax ku qortay, saas ma wax ku samaysay.
Haye. Way fahmeen.
Like aniga waxay igu noqotay wax aa qoray iyo waxa Facebook kusoo qoray maxaa iska galay? Waxa aa qoray waa cilmi. Facebook waxaa kusoo qoray maanta waxaa la kulmay abaayo, ama ifahan ama ha fahmin, waa Soomaaliya iska soo gaabsan.
Ha.
Annaga dhan waa u badannahay inaan Soomaaliga gaabsano.
Ha ha. Badankood.
Waxaan dhibaateynayn waa xarfahaasi, like chattingka WhatsAppka badan saa uga gaabsano.
Ha. Marka intaas laga soo tago, ma aaminsan tahay in buuggaaga Hadimo wax badan oo bulshada ka bedelay adi ahaan?
Haa, dhaliisha inta badan marka laga soo tago sida ma wax ku qortaa sidani maataa, laakiin I believe inuu wax badan wax ka bedelay. Waxaana ka arkay feedback badan dhanka emailska ha ahaado, WhatsAppkayga number ha ahaado, Facebookkayga ha noqdo. Intaba waxay ahaayeen contactiyo aan ku shaaciyey buuggayga oo aan ku dhahay wixii feedback ah ila soo xiriira. Bulsho Soomaaliyeedna aad ugu mahad celinayaan. 99% markay akhriyeen Fikrado iyo waxyaabo ay arkeen xitaa dib bay igula soo wadaageen, anigana buugga kale hoosta kaga xariiqday. Aadna waa ugu mahad celinayaa. I think wax badan inuu ka bedela aaminsanahay, laakiin 100% ma dhahayo. 90% inuu communitygayga ama bulshadeedii wax ugu qabtay, 10% ka kalena aa dhamaystiri doono, insha Allah.
Waxaa soo saartay buugga Hadimo. Tiradii aa ugu talagashay in bulshada oo gaaro ma gaaray, mise waxaa is leedahay weli waa sii wadaaho inaan sii gaarsiiyaa rabaa?
Inta ani aad target gareeyay tira ahaan, marka ugu horeyso bandhiga sameynayay 500 oo xabo ku daawacay, wuu dhameeyay, way qaateen. Kadib I think 180 maybe meelahaas camal, 170 iyo wax la jira aa ku sameeyey. In yaroo hadiyado ku bixiyey ma ayne, 180 bay ahaayeen, 170-ka kale wax yarna way dhammaadeen. Laakiin weli ma gaarin stagekii aa ka rabay, because weli gobol xitaa kuma soo bandhigin. Sanadkan sanadkii ka horreeyay waxaa sheegay in gobolada kusoo bandhigi doono. Still weli gobol ma aanana tegin, kuma aana soo bandhigin gobol, laakiin Muqdishoa meelo badan kaga soo bandhigay, madbacado badan baa lagu gadaa. Alxamdulilah, waan jeclahay inaan gobolada kusoo bandhigo, laakiin qadarkii iyo qoraalkii Rabbi baa wax ka dhiman. Markuu Rabbi qadara baa rajeynaya inaan goboladii tago, ana ku dadaali doono inaan kusoo bandhigi doono gobolada dalka Soomaaliya.
Insha Allah. Maalmihii ugu dambeeyey dhammaadka bisha January, muuqaal oo waxaa wareegaya social mediaha, maamo gabadheeda dhehayso gudniin waa gudniinka sunnada u guda gabadheeda, jahligina waa ka baxay. Muuqaalkaas maku soo gaaray? Hadduusan kusoo gaarinne, maxaa falcelin noocee ah ugu gudbi lahayd?
Inta badan social mediaha, I think Facebook, marka dadka messengerka maanta oo kale ila hadlaan, 2 day kadib baa furaa. Muuqaalkan hadda aa ka dhawaajisay ma aan arkin aniga, social mediana ma ku arkin. I think isbuucan hadduu wareegayay ma aana sheegin hadallada ay dhegeysay, laakiin maxaa ka mid ahaa?
Hadalada gabdhihii, yani sida maamadii hore ee afarta gabdhood gudniinka fircooni u soo bandhigta camal, ee dhowr gabdhood usoo bandhigta iyadoo dhehayso gabdhahayga waxaa u guday gudniinka sunnada, fircooni waa iska dhaafay, jahligiina waa laga tegay. Marka bulsho badanaa falcelin ka bixinaysay, ayagoo labada dhinacba qaarna kasoo horjeedo.
Labada dhinac waa fahansanahay.
Ha, marka mas leedahay yani
Ani erey ahaan inta hadda sheegtay gabadha hadday ku hadashay, ani waxaa waaye inaa u mahad celino waxay leedahay meel sare gaartay.
wacyigelintii wacyigelintii
Yaa waa dareemi kartaa, waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo, meesheed loogu tago, loo soo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la ammaano. Muuqaalkan inay daawan doontana waa rajeynayna uu gaari doono. Si gaar baa u salaamayaa. Haddii xitaa contactigeeda lahaayo, hanagula soo qoro dhanka commentiga pageka si aan uga helo aniga xitaa oo aan la xiriiro oo aan ugu mahad celiyo ama noo motion gareeya. Xaqiiq hadalka ay dhahday isa hadda sheegtay, gabdhahayga sunna u gudanaya, fircooni waa iska dhaafay, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waa wax heerkii ammaanta rabna in la gaaro, in meediyii xitaa heerkaas la imaado oo la gaaro. Yaa waa shaqsiga ku dhiiran kara inuu ereygaasi bulshada ku wacyigeliyo? Still maamadaasi wacyigelin bay bixisay, laakiin lama fahmin. Positive iyo negative baa imaan karta. Maxaa saan u yeele, maxaa saan ugu guday, maxaa naga gal iyo waxyaabo in la adeegsado. Laakiin hadallada badan oo la adeegsanayo marnaba dhigaa u dhigin positive iyo negative kaba. Qof hore u soconayo waxay wixiisa qabsanaya inaa noqotida wanaagsan. Marka maamadaas gabdhaheeda sidaas ku samaysay wacyigelin bay ka qayb qaadatay, aad baa u salaameynaa, Ilaah u barakeeya gabdhaheeda.
Waa gartay. Qaybaha dhexe ee barnaamijkaasi tibaaxeena, ma laga yaabaa inaad soo saarto buugo kale oo ka hadlayo arrimaha haweenka? Haweenka waxaa la sheegay tacdiyo badan in loo geysto, marka laga soo tago gudniinka fircooniga, in kufsi lagula kaco, waxyaabo badan oo ka baxsan gudniinka fircooniga oo tacdiyo inay la kulmaan. Ma laga yaabaa marka maadaama haweenka u ololeyso oo dhanka fircooniga markaa ka eegno, ma laga yaabaa buugo kaleeto saas camal inaad soo saarto?
Haa, waan rajeynaa, waan jeclahay. Haddana gacanta waa ku hayaa mid ka mid ah bugaagtaas dhankaas loogu hadlayo arrimaha GBV iyo arrimo kale oo haweenka khuseeyo. Waa rajeynaa inaan soo saaro bugaagtaasina, insha Allah.
Maxay ahayd taariikhda ugu weyneed oo aad kala kulantay buugga Hadimo inta aad soo saareysay iyo soo saaritaankiisa kadib?
Intii aan waday qoritaankiisii iyo markaa soo saaray kadib, waxaa saameyn badneed intii aan waday. Ka horna sidaas uma aan fahansanay, laakiin markaan ku dhiiraday 2016-kii inaan bilaabo, waxaa dhacday galab inta baabuur raacay aaday, maxaa la dhahaa, meel Karisbaale iyo Tabeela la yiraahdo, markaas kaamiimka aad ugu yaraayeen dadka barakacayaasha. Waxaa ka aruurinayay xog, maadaama wixii la qoray ay ahayd xog qoraal cilmi baaris. Miyigii iyo magaalka wixii la isticmaala isbarbardhigayay. Miyiga waxay ku isticmaalaan qalabyo Inay maxay ahayd ukun gabadha meesheeda lagu shubo, in qori dab loo shido, salka loo saaro, habeenkii la dhaho qalajiye ahaan u qaadaysaa. Magaaladina in cirbido iyo daawooyin la qaato, halka xaggana maqas aysan isticmaaleynin oo qodax iyo waxyaabo isticmaalayn, intan ay maqas wax yacni waxaan raadinayay waxani waxay ku kala duwan yihiin. Cilmi baarista markii aad tegay, maamooyinka IDP-ga miyiga ka imaada baa wareysanayay. Waxaa dhacday in yacni markaa wareysanayay qaarkood inay arkeen inaa tuug aho ilmaha ka xaday, in meesha laiga soo buriyo oo anigii maxaa la laisoo tuuriyayo, dhagaxyo laigu soo tuuriyo, yaayo la igu soo tuuro, yaayada intii iga dhacdo, rafaad. Aniguna mooto xitaa ma awoodi yacni maanta ku bixin karo, mootadana saas way u yareed. I think BL kaasaa raacay 16-kii, 17-kii, baabuur BL kaas anoo raacay dhibaatadaas, yani anoo raadinayo xogtay, laakiin waxaa ku guuleystay mar inaa isku day inaa joojiyo, laakiin waa ku guuleystay. Soo saaridiisii kadibna inta ugu badan sahdaa ka dhawaajiyey waxaa qoroo kale inay sidaas iyo ereyga kaloo aad ii xanuujiyey waxay ahayd: "Horta kaale, maxaa 90-ka FGM ka uga hadasha ama adaa lagu soo guday?" Asna waa ereyga kaloo aad ii xanuujiyey. Yacni haddii la ii gudo ama haddaan la ii gudinba, ma ahan muhiimadeyda in aniga iska hadlo. Muhiimadeyda waxay ahayd in FGM kaasi aan aniga ka qayb qaato dadka joojinaya.
Aada kaaga mahadcelinaa. Gabagabada barnaamijkaan kusii siqeynaa, bulshada maxaa kula talin lahayd? Isbuucan waa isbuuca gudniinka fircooniga saameyntiisa la yareeyo, wixii sanadihii sanadkii lasoo dhaafay la sameyn lasoo bandhigo. Kafaado ma ahaan, maxaa kula talin lahayd?
Bulshadeydii horta waxaa waa bulsho wanaagsan, qaarkood war maqlay, qaarkeenan iska madax adag. Soomaaliyana la yiraahdaa ku wada dhalanay, madax adeega xoogaa waa haysanaa. Ani ahaan waxaa kula talin lahaa yacni in tacadiyada haweenka loo geysanay dhan walba ha noqoto in la joojiyo. Sidoo kale in gabdhaha la wanaajiyo, sida diinta ay qabta in la sameeyo. Inta badan mamarsiyada gudniinka fircooniga, gabadhan way fagfag badan tahay, way bixaysaa, way ordaysaa unbay aaminsan yihiin, laakiin waxaas ma jiro. Gabadha in diintii la baro, tarbiyadii la baro, waxa inay munkar yihiin, inay faaxish yihiin, inay wax wanaagsan yihiin haddii la baro, yacni way ka wanaagsanaanaysaa. Ugu dambeyn, aabayaasha Soomaaliyeed, hooyayaasha Soomaaliyeed, dhammaan gabdhaha, inta wiil ee gabar la dhalatay, kuwa guursan doonaba, dhammaantood isku duuban Soomaaliya, waxaa idin leeyahay joojiya gudniinka, hala joojiyo gudniinka gabdhaha, hala joojiyo gudniinka fircooniga, because waa dhibaato, waa saameyn aan dhammaad lahayn, waa dhibaato iyo baabiyaha mustaqbalka gabadha. Aniguna insha Allah haddaan gabdho dhalo uma gudi doono, idinkuna ila mid noqda inaad u gudin doonin baa rajeynaya. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiina.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaa bulshada inay qaadan doonaan talooyinka usoo jeedisay, buuggaasna ay wax badan inta iibsadaan aqri doonaan, wax badan oo tusaale hooyooyinka hadda kadib hooyooyinka noqon rabo iyo hooyooyin gabdhahooda yaryar yihiin inay tusaale ka qaadan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waan aginta, anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinaya. Kaamirada Maxamed Sabriye ayuu ahaa, dhanka kaleeto farsamadan Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigta toddobaadka soo socda, annagoo isku duuban, nabadgelyo.